Naxariistii jannaalaha siiyey waa Saamiya Cabdulaahi Bilow iyo Bishaaro, laba gabdhood oo degganaa degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Si weyn ayaa looga garanayay gabdhahan degmada Ceelwaaq, waxaana da'dooda lagu kala sheegay 20 jir iyo 18 sano. Waxay duhurnimadii maanta ay ku geeriyoodeen roob mahiigaan ah oo ka da'ayay maalmihii lasoo dhaafay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Muddo 9 maalmood ah ayaa la sheegay in roobka uu ka da'ayay degmada Ceelwaaq, xilli daadadkii ka dhashay ay dileen dad shacab ah. Heerarka kala duwan ee waxbarashadooda ayay ku qaateen degmada Ceelwaaq. Labadan gabdhood waa Saamiya Cabdulaahi Bilow iyo Bishaaro. Galabta ayaa lagu aasay degmadaas, waxaana duugtooda ka soo qayb galay qaar ka mid ah eheladooda. Inkastoo raxmaddii Eebbe ay tahay roobka xooggan ee ka da'aya gobollada dalka, haddana waxaa xusid mudan in sidan oo kale ay ku geeriyoodeen dad fara badan. Saamiye iyo Bishaaro waxay ahaayeen jiilka soo koraya ee degmada Ceelwaaq, waxaana mustaqbalkooda ku tashanayay ehelkooda. Sidaan oo kale horey waxay uga dhacday degmada Baardheere ee gobolka Gedo, markaas oo ay ku geeriyoodeen daadad ku soo rogmaday roob mahiigaan ah oo bilo ka hor ka da'ay degmadaas dad shacab ah oo qaarkood isku qoys ay ahaayeen. Gobollada dalka waxaa ka da'aya roob, waxaana ku diirsaday dadka, waxaase qeybo ka mid ah uu ka geystay khasaaro.
Waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku dhiga ee Macad Tartiil Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee ay ka qalin jabiyaan arday kala duwan oo qaaradaha adduunka ku nool. Aqoonta kala duwan ee macadka lagu barta waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga, barashada luqadda Carabiga iyo weliba barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada, axaadiista iyo weliba ducooyinka. Adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu hadda iska diiwaangelino Macadka Tartiil Qur-aan Online.